Telefishinka Somali News ayaa warbixin waxa uu ka diyaariyey saameynta garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu ku yeeshay qaadka laga keeno dalka Kenya. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray Mawlid Saciid.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland uu gebi ahaanba ka istaagay qaadkii laga keeni jiray deegaamada Oromada ee dowladda federaalka Itoobiya, ayaa haatan waxaa seelad cusub gudaha Somaliland ka helay qaadka miirooga, kaasi oo ganacsatada qaadka ee Somaliland ay diyaarado kaga soo dhoofsadaan waddanka Kenya. Soo dhoofinta qaadka miirooga ayaa saameyn horleh ku yeelatay Somaliland, iyadoo ay bulshadu haatan si tartiib tartiib ah ula soo qabsanayaan cunitaanka jaadkaasi miirooga. Goobaha qaadka cusub ee laga soo dhoofiyo Kenya isbeddelkiisu ka muuqdo waxaa ka mid a madaarka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa, kaasoo hoonka dhawaqa dheer ee gaadiidka qaadka laga dhex maqlayo gudaha madaarka iyo wasaaradda duulista, iyadoo kadinka laga galo garoonka diyaaradaha Hargeysa laga dareemayo saxmad ballaadhan marka uu qaadku soo dego subaxnimadii. Isla markaana waxaa madaarka hortiisu ay isu beddeshaa saylad qaadka looga iibgeeyo magaalada Hargeysa inteeda kale. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa cabsi badan ka muujiyey xawaaraha daran ee ay gaadiidka qaadku ku maraan waddada madaarka iyo magaalada Hargeysa inteeda kale isku xidha ee u dhaxaysa. Maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo aanu damacnay inaannu wax ka weydiinno bal qaabka ay isu waafajiyeen qaadka laga soo dejiyo gegida diyuuradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa iyo duulimaadyada kale ee caalamiga ah amaba shaqada madaarka ka socota sida ay isu waafajiyeen ayaanay noo suurtogelin in aanu helno, kaasi oo aanu kala xidhiidhnay moobilkiisa gacanta, hase yeeshee qaban waayey. Waa Mawliid Maxamed Siciid, telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.